Allow aabbayaal dhowr, wixii dhiba ka dheeray.
Allow aabbayaal dhowr, wixii dhiba ka dheeray, dhaawaca adduunyada, dhamacdiyo kulaylkiyo, Rabbow dheefta reerkay u dhaqaaqayaane, Rabbow adigu dhowro, dhalaalkii jannada iyo guryihii la dhowriyo, dhaxalkaasi ugu deeq.
Waa kuma aabe? Su'aashan arday ayaa la weydiiyey. Jawaabaha qaarkood waxay ahaayeen kuwo aad u qurux badan, kuwana waxay ahaayeen kuwo iska caadi ah. Balse macallinka ardaydaasi jawaabta uu doortay middan ayay noqotay. Aabe. Kabihiisa ayaad xiranaysaa, kadibna waad hantaaturoonaysaa, maxaa yeelay kabihiisa ayaa kaa weyn. Waxaan ka hadlayaa xilligii aad yareed. Ookiyaalihiisa ayaad xiran jirtay, markaasaad dareemi jirtay inaad ahayd qof weyn, maxaa yeelay ookiyaalihii aabbaha ayaad xiratay. Waxaad ka qaadanaysay furaha gaarigiisa, waxaadna ku riyoonaysay inaad isagoo kale tahay, kadibna gaariga inaad hogaaminayso oo kale ayaad ku riyoonaysay. Maskaxdaada waxaa ku soo dhacayay shay fudud, markaasaad aabbahaa la xiriiraysay, isagoo weliba shaqadiisa ku jira. Wuu kuu jawaabayay oo weliba aad kuu soo dhoweynayay, adiguna maadan ogayn, laga yaabee inuu maamulihiisu canaananayay, ama saaxiibkii ciriiri geliyey, ama masaariifta laga rabo ay fikir ku haysay. Si deggan ayaad uga dalbanaysay. Aabba, shaygaa iyo shaygaa ii keen yaah markaa imaanaysid, horay casiir iigu soo qaad. Wuxuuna kuugu jawaabayay, wiilkayga anigaa kuu keenaya, adiga ha isdhibin. Guriga ayuu imaanayaa isagoo shaqadii soo daalisay. Saxmad, buuq iyo kuleyl ayuu soo dhex maray. Wixii aad ka dalbatayna wuu hilmaamay. Markaasaad ku leedahay, aabba aaway casiirkii, halkeed geysay? Markaasi ayuu kuu cudur daaranayaa oo bannaanka aadayaa. Wixii aad ka dalbatayna kuu keenayaa, weliba isagoo aad u faraxsan, iskana hilmaamay daalkiisii. Balse maanta kabihiisa xiran maysid, maxaa yeelay kabihiisa waxay u egyihiin kuwo duuga marka adiga lagu fiirsho. Dharkiisa ayaad xaqiraysaa, gaarigiisa waa gaariyaashii hore, adiga hadda waxaad wadataa moodalkii ugu dambeeyey. Hadalkiisana kuuma qalmo, dhaqdhaqaaqiisana waad dhibsanaysaa. Markaad guriga ka soo dib dhacdo, wuu kuu walwalayaa oo kula soo xiriirayaa. Adiguna markaa waxaad isdareensiinaysaa inuu dhibaato kugu hayo, oo welibana taleefanka ka qaban maysid oo u jawaabi maysid. Guriga ayaad u soo noqonaysaa adigoo soo dib dhacay. Markaabuu ku canaananayaa si uu kuu dareensiiyo mas'uuliyad, oo weliba wuxuu doonayaa inuu sii wado tarbiyeyntaadii, maxaa yeelay waa raaci mas'uuliyad leh. Mid weliba oo wax la raaciyana waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Codka ayaad sare ugu qaadaysaa oo hadalkiisaad dhibsanaysaa. Shalay markuu dhalin yaraa garabkiisa ayuu kugu qaadi jiray, balse maanta adiga ayaa wax badan ka dheer, maxaa yeelay wuu soo qalloocday oo wuu duqoobay. Shalay hadalka waad gefgefaysay oo xuruufta ayaad qaldaysay, maantana cid ku aamusinaysa ma lahan. Oo ma hilmaamtay inuu waalidkaa yahay, inuu aabbaha yahay ma hilmaamtay? Si kastoo dhankiisa ciriiri aad uga dareento waa waalidkaa. Siduu kuugu soo dulqaatay yaraantaadii, doqonnimadaadii iyo jahligaagii, ugu dulqaado markuu xanuunsan yahay. Sheekhnimadiisa iyo duqnimadiisa u dulqaado. Wanaaji waalidkaaga. Dadka adiga kula mida qaarkood waxay rajaynayaan inay xitaa aabbahood hal mar arkaan, maxaa yeele ma haystaan hadda. Adigase waad haysataa, balse ka faa'iidaysan maysid. Waxay weydiiyeen, ragga keebaad ugu jeceshahay? Anna waxaan ku jawaabay, qof i sugay 9 bilood oo markaan dunida imidna farxad igu soo dhoweeyey, kadibna isoo barbaariyey. Midkaasi ayaa jacaylkiisu agtayda ku weynaan doonaa weligay. Ilaahow, qofka aabbihii dhintay u dembi dhaaf oo u naxariiso oo deji jannooyinkaaga waasica ah. Allahayow, kii aabbihii nool yahay cumrigiisa ugu dheeray cibaadada iyo daacada, oo Allow hamigiisa iyo murugtiisana faraj u fur oo ka irsaaq meel uusan ka filaynin, oo naxariistaadana roob kaga dhig yaa Rabbi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammahay Ilaahow, allihiina dhowrow, dunidana na dhaxalshow, Rabbow aabbayaal dhowr, markii aan dhallaankiyo saanta aanan dhigi karin, iyagana dheefsho, dhaxantiyo qaboobaha, dhamacdiyo kulaylaha isku dhiibayeeno, dhibaatadu u dheerayd, Rabbow aabbayaal dhowr.